Alipewa 10, Uhuru alipewa 10, Mkenya mwingine atapewa 10 yake. Thirdly and finally, nimeweka kwa mtandao. You have the right to exercise your democratic freedom under Article 37. We have no problem. I was part of the framers of the new constitution. But your right does not give you the powers to loot, to maim, to rape our women. That one, Mr. Munyoro or Munyoro, we will not accept it. And I want to ask the Inspector General of Police, as I enjoy my rights, you must protect the rights of Waziri Wandayi. As I enjoy my rights to picket, you must defend and protect the rights and the property of the other Kenyans. Na mimi namwambia waziri wa Interior, I am telling the Minister for Interior and the head of our security agents, we must protect our country. Don't be intimidated. We must protect the lives and the property of these citizens. Ukitaka kushindana na Ruto, the next election is 2027. There is no shortcut. There is no shortcut. Na hakuna jamii ambaye is more superior than other Kenyans. Kuyu, Wajaluo, Wakalenjin, Wasomali na ule Elmolo ni moja na Wamasai. Hata kama mapresident tano, wewe umetupatia president tatu, that does not give you the power to feel that you are more superior. That nyinyi mnashangaa. Mimi namwambia mheshimiwa huyu leader of majority, mimi na Wandayi tukukaa kwa cabinet, Wajaluo wako na wangapi? Wawili. Wasomali moja, wafugaji wote tuko na tatu. 14 counties. Serikali yote ni yako, wewe ukajitoa. Alafu saa hii kama Kibaki alipewa 10, Uhuru alipewa 10, Mkenya mwingine atapewa 10 yake, na atapewa 10 yake kwa sababu kwa miaka 2.5 mimi nilikuwa katika serikali ya Kibaki, serikali ya Uhuru, serikali ya Ruto. Kwa miaka 2.5 Ruto amefanya kazi nyingi kushinda miaka 10 ya Uhuru. I was the leader of majority. Leo SHA inafanya, wakulima wamepata mbolea, viwanda ya sukari imefufuliwa, uchumi ya nchi imekuwa stable. William Ruto has performed in 2.5 years more than 10 years of President Uhuru Kenyatta. Na tutamchagua William Ruto two term kwa sababu amefanya nini? Amefanya kazi. Wangapi wanasema William Ruto? Wangapi wanasema baba?
Waad maqasheen ikhyaaray, Aadan Barre Ducaale galka ayuu seefta kala baxay. Afkaaga caano lagu qabay, meesha uu kaa jiro ninbaa kaa jira. Waxaad commentiga ku soo qortaan guul Aadan Barre Ducaale ku soo qora. Yacni baryahan waddanka Kenya mudaharaadyo balballaadhan baa ka socday, siyaasadda ayaa laysku hayaa. Mudaharaaadyadan socda siyaasiyiin baa ka dambaysa, siyaasiyiinta ayuu u tuubaraacaya oo u duur xulaya. Wuxuu leeyahay haddii Mwai Kibaki 10 sano madaxweyne loo doortay, 10 sano uu cunay, Uhuru Kenyatta 10 sano uu cunay, Kenyaanka kalena 10 sanoay cunayaan. Madaxweyne Ruto yacni 10kiisa wuu dhammaysanayaa, kumi bilaa break buu taagan yahay. Yacni wuxuu kaloo uu sheegay qowmiyadaha Kenya oo dhan inay siman yihiin, qowmiyad qowmiyad ka fadli badan ama far dheer in aysan jirin ayuu u sheegay. Qowmiyad uu la hadlay waad garan kartaan, qolyahan Kukuyada ee Rigathi Gachagua oo ka dhashay, kuwaasuu la hadlayaa. Nimanka Kenyaannimada isbiday ee yacni Kenyaannimada dadka kale ka xigsanaya, nimanka ayuu Aadan Barre Ducaale karbaashaya. Waa wax loo baahan yahay, wax loo baahan yahay wey.
Aadan Barre Ducaale waa ogtihiin dee, Ruto iyo Aadan Barre Ducaale waa laba nin oo saaxiibo ah, nafta isku huraan, lama kala dhexgalo, lama kala dhexgalo. Teeda kale wuxuu yidhi annaga nalama cabsi gelin karo dad raba inay hantida ummadda boobaan oo wax burburiyaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee ammaanka yaysan ku cabsi gelinin buu taagan yahay. Qolyahaasi gacan bira ku qabo ayuu taagan yahay. Calaa kulli xaal, mudaharaadyadii waddanka Kenya ka socday meeshoodii bay ka socdaan, meeshoodii ayay ka socdaan. Dhanka kale waxaa hadlay, aan u soo noqonay magaalada Gaarisa, boqorka beesha Cowdaaq Deeqow Sambul baa hadlay. Niman lacag u keenay oo yidhi gafana naga dhigo, annaga reerka musharaxa gafanaha naga dhig, ayuu boqorku sheegay inuu laaluush ka diiday. Reerkan uu dhexdhexaad u yahay. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo Deeqow Sambul. Boqor Deeqow Sambulna codkiisa waa dhegaysanaynaa ee dhegaysi wanaagsan.
Dhiibaya waa 100,000. Abo iga qabo qabo. Waxaan ka rabaa inaan ka hadlo doorashada soo socoto. Wax badan baan ugu sheegay dadka boqorkii ciddan ahay, ma ihi nin go'aan ka gaari karo arrimaha siyaasadda ah. Waa ka teliyey. Marka casho dhaweeto waxaa ii yimid dad aan doonaynin maslaxadda Cawdaaq oo fidmo ka rabo, Nairobina degan. Waxay ii soo dooreen shan nin. Shanta ehel baan u ahay kulli. Waa in loo waa sodogii aabahey, waa seediyaalka aabahey, waa walaalihey, abtiyaalkooda ii soo direen inaan khilaaf ka sameeyo Cawda dhexdiisa. Hadalkii baan ku fahme, waan celiye. Orda soo heshiiya baan idhi, idinka soo heshiiya. Wuxuu wax dhow ma aha. Kursigan countigana waxaase leh Cabdalle, Cawdaaq iyo Cawlahan. Horaan markuu imaadana intaan joogay talaan ka bixiyey. Waxaan weliba la teliyey ninka hadda ku fadhiyo Nadiif oo aan isku dariiqa nahay. Marka nin waxaan nahay waxyaabo kale ku jiray, waxaan ku jiray ilaalinta dowladda. Si kale lii qaadanay, wax alla waxaan ku hadlo ligama hoos qaadin. Marka fidmadaasaa lii keenay, talo baan bixiyey. Waa talo. Waxaan idhi shan mawla qaadi kartiin. Shanta waa well off, waa mutacalimiin. Ninka u yar baa milyan shilin qaadani, 1 milyan. Qaar waa PS, xafiiska madaxtooyada ay joogaan. Marka waxaan idhi ninkoo ku heshiiya oo sanadkaa idinka qayb galo meesha. Yarkan hadda aan magaciisa qaade waxaa inta keenay nin ex member of parliament ah, Elias Barashiil baa keenay, ii keenay. Haddana wuu mucaaradayaa. Waxaa weye fidmaa looga jeeday. Ujeeddada waxay aniga in lagu xumeeyey oo keli ay. Marka arrintii ra'yiga ahayd waxaa loo qaatay inaan bixiyey. Yani xataa looma qaadan karo. Maxaa yeele saddex suldaan baan nahay, saddex boqor baan nahay, saddex reer baan nahay Ogaadina Soomaali ah. Haddaan go'aan gaaray waa inaan ila socdaan labada boqor kale. Tolkayga waa fahmi waayeen. Waxaa la sameeyey dabaaldeg. Waan baryootame, fidmay keenaysaa arrinta joojiya. Ligama maqlin. Arrinta waa la sameeyey. Marka waxaa weeyey waxaan rabay inaan idiin sheego haddana arrinta aad ka hadashaan. Nimankan waxaa weeye familiga wiilka hadda istaagay odayaashiisii waaye inay fahmaan arrintan. Xumaan oo lama jeedi. Waxaa weeye arrintaa aniga awooddayda ma aha, khalad bay ahayd arrintaa inuu istaagay. Waxaa taa ka sii daran, wiilka intuu igu imaado lacag buu ii keenay, lacag buu ii keenay. Boqorkii Cawdaq baan ahay ani, lacag kama qaato dad, laaloosh ma qaato, xataa sympathy kama rabo Cawdaq, xataa mahadsanid ma ka rabo. Waxaan rabaa inaad shaahid iga ahaataan. Arrintaas waxay iigu noqonaysaa mashaakil. Duqii reer Qaasim baan u dhiibayaa, waa 100,000. Abo iga qabo qabo inuu isiiyo ma.
Gul iyo gobonimo, cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay ha siiyo Boqor Deeqow Sambul. Yacni musharaxiin gafanaha Gaarisa u sharaxan oo qabiilkiisa beeshiisa Cowdaaqa ayaa u yimid. Markaasuu kursiga waa kursi Ogaadeen.
Saddexda reer ee taalla magaalada Gaarisa ayuu u dhexeeyaa. Ilaan Gaarisa saddex jirib oo Ogaadena u waaweyn: Cawdaaq, Cawlyahan iyo Cabdalle. Saddexdaa reer kursi u dhexeeya idinma siin karuu yidhi. Musharaxiintii mid ka mida lacagtii u keenayna, lacagtii musharaxa uu keenay odaygii ugu xigay buu u dhiibay. Wuxuu yidhi: "Aniga boqorkii Cawdaaq baan ahay, laaluush ma qaato, xataa sympathy, yacni niyad wanaag qofkan wax u qabto ama wax ila yimaado oo aan wax la qabto, xataa mahadsanid ugama baahni," buu yidhi. Laa shukra cala alwaajib buu aaminsan yahay. Allah yacizak. War wuxuu gobsanaa, wuxuu gobsanaa. War Ogaadeenow, ninkaa boqorka ha laga warrayo. War ninkaasi dadkii hore ayuu ka dambeeyaa. Maanta odayaasha dhaqanka ee bulshada Soomaaliyeed kala badh halkaasay noqdeen, kala badh. In yar oo Ilaahay u naxariisay ayaa nadiif ah oo aan laaluush iyo xandho iyo lexjecle aan daba ordaynin. Intaa ayuuna lambar one u yahay Boqor Deeqow Sambul. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo. Wasalaamu calaykum.